Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtaan. Barnaamijkii subaxlaha ahaa aan ku falanqeyni jirnay kulamadii lasoo ciyaaray, wixii ugula yaabka badnaa dhacay kulamadii xalay. Real Madrid oo laga wada yaabanya sida ugu fudeedka ku jiro ee hogaanka horyaalka La Liga iskaga wareejisay, wixii la yaabka lahaa oo saaka aada loo hadalhayay oo ka dhacay kulankii Liverpool iyo u dhexeeyey West Ham, sidoo kale kulankii Derby London iyo Manchester United iyo Crystal Palace. Kulankaasaan rabnaa waxaasoo idin inaan videogeena ku dul istaagno. Marka hore asxaabta qaaliga, waxaa idinka codsanayaa inaad videoga like noo saartid, sidoo kalena asxaabta channelka ku cusub subscribe-tiin waa noo muhiim, sababta ay 10,000 waxyaraa nooga dhiman. Xabi Alonso, inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Aniga subax mii idin dhahay Xabi Alonso ninkan hogaanka asaga iska wareejini doono? Mi idin dhahay ama idinma dhihin? Cidda barnaamijyadeena la socotay saaka waataas markhaatiyaa ka tihiin. Hogaanka waa kala labo markaa la dhigaayo, in xoog iyo qasab iyo shan cod lagaaga dhigo ya iyo in adiga iska wareejisid. Micnaha marka inta lagu imaado lagu garaaco koox, micnaha dhibcaha ay kaa dhigato oo markaas hogaanka lagaala wareega haa, laakiin in saddex kulanoo xiriir ah iska daba kuftid, iska daba kuftid, that means adaa iska wareejisa waay. Micnaha Alonso pressureka ma xamili kara miya hogaanka heesmeedeeda? Hadda Barcelona hogaanka way heesaaye, macnaha maxay energy oo bixisay si hogaankaas ku qabato? Wax energy ay bixisay ma laha, keliya kulamadeeda xoogga saartay, way soo badisay, hogaankiinana micnaha asagaaba iska imaada soo lugeynaayabo. Hadda fiiri, runta aan isku sheegnay, kulankii El Classicada Real Madrid markay badisay, favorite number one ayadaan ooga dhignay, sababta micnaha kooxo rival ayada horyaal kula tartamaysa ka badisay, hogaankiinana way haysatay. Waxaan isleen say kusoo wareejisay way adag tahay. Saddex kulanoo xiriiru ninka Alonso iska daba kufaaya, dee taas micnaha faraa way ka baxdaa la dhihi karaa. Yay ku dhumisay haddana? Girona oo ku jirta kaalinta 18aad waaya. Waxa kaala hadlooyo, war horta hadalka in la wada fahmaa fiican. Hogaankii waa lumisay, dhibco waa lagaa dhigay. Yaa kaa dhigay? At least koox kula tartamaysa miya? Barcelona ama Atletico Madrid miya? May, Girona oo micnaha kooxaha sii dhaadhacayo ku jirto waa aa hogaankii kaa dhigtay. Maxaa marka saaka uu Alonso noogu sheekey rabaa marka reer Madrid? Ninkan hadda maxaa micnaha uu soo kordhiyey? Mar lagu leeyahay dressing roomkii buuqa ku jira, asigii playerada is haystaan. Mar lagu leeyahay tacticalkiis playerada kuma qanacsano, hogaankii uu iska soo wareejiyey, buuq fara badan. Dee hadda maxaan ka sheekeynahay marka? Waa tii hadda gool xitaa kulanka lagala hormaray. Aniga waxaan la yaabanay ninka goolka dhalinaa si usoo dhuuntay, cid la socoto iyo cid man marking ku sameynaysa malaha. Si usoo socday boxku iska gala, kubaddaa soo gaartay, dar buu kula qabtay, shabaq, 1-0. Haye, Real Madrid penalty yeeshay, uu u keenay ninkii Vini ahaa, penaltigaas ay dhalisay, sidaasay ciyaarta kusoo bareejeysay. Xataa ninkii Kylian Mbappe xataa waxaa la arkaya ciyaarta 0-0 inay aheedaa fila. Macnaha gool usu u raadinayay inuu gacanta xitaa markuu yara xaday oo ku toosistay oo yaa uu ku dhaliyay, laakiin dee xilligii Maradona lama jooga, zamanka Fara la joogaa. Marka sidoo kale Real Madrid waa kooxda ugu badan oo penaltiyada hesha hadda horyaalka La Liga, toddoba penalty ee mareysa, halka kooxaha kusoo xiga Barcelona iyo Athletic Bilbao iyo kulli saddex saddex ee ayaga haystaan. Marka runtii waa tan lala yaaban yahay oo saaka in Real Madrid qaabka fudud ee hogaanka horyaalka iskaga soo dhigtay. Waxaa lagu leeyahay Barcelona wax energy ee bixisay ma lahan si hogaankaas usoo ceshato, keliya asagaa hogaankii soo raadsadayba, oo waxaaba leeyahayba Liverpool aaba feeriskeeda iyo hargabkeeda ku daaratay Real Madrid. Oo hadda marka runta la sheego, laga soo biloobo kulankii Liverpool, kow, laba, saddex, afar, shan, shan kulan, kulankii Liverpool marka lagu daro shan kulan ay ciyaarta, hal kulan besay badisay. Waa kulankii Olympiacos ay la ciyaaraysa, waa tii xitaa saddex gool laga dhaliyay kulankaas, oo ayadaaba waxaa waaye si dirqi ah kusoo baxsatay. Kylian Mbappe oo kulankaas soo badbaadiyey. Aan u imaano Liverpool oo ugu dambeyn ayadana shuushkii iyo boorkii iska qaaday markay garaacday West Ham 2-0. Ninkii Isak ahaa oo goolkiisa ugu horreeyey muddo dheer kadib dhaliyey, ninka waxaa waa leeyay 100 iyo maanzaada ku fadhiyay oo gool inuu dhaliyo la rafaadayay, ugu dambeyn boorka waa iska kiciyey. Sidoo kale waxa la yaabka lahaa meesha ka dhacaa waxay ahayd Paqueta oo 82 daqiiqo iyo 10 second la siiyey jaallihii koowaad. Muxuu ku qaatay? Buuq iyo muran iyo refereega la murmay. Daqiiqado kama soo wareegin, haddana 83.4 second waxaa la siiyey jaallihii labaad, saasuuba roose ku qaatay. Refereegu la murmay, war xitaa Alisson ah soo orday, wuxuu dhahay: "Kaale, war iska daa muranka, iska dhaaf." May jaalla lagu siiyey, maxaa lasii buuqaysaa? Dadka dhan waxay leeyihin ninka haddaba kiiska khamaarka lagu haysto waa sax, sababta micnaha macquulgal ma ahan.
Qof professional inuu saas u dhaqmo, jaalla lagu siiye, macnaha buuq buuq iska tag, buuqiisii wadaa xitaa ala soo noqon maad war isdiji, war se wax kaa yihiin, war se may buuqiisii wada, jaallo labaada loogu daray, iga baxalle garoonka. Ay sidoo kale Slot oo benchiga ugu dhameeyey ninkii Saalax ahaa. Saalax saa la socotiin, waxaa soo socdo tartankii koobka Africa soo socdo. Marka Slot xal inuu xal raadisuuna ku jiraa siday muuqato kulamada soo socdo bishaan inta waxaa waaya Saalax uu ka baxaa inuu ku tashto ma rabo, sababta macnaha hadduu kooxdii isku soo aadiyo, Saalaxna uu ka mid yahay macnaha playerada formka isku soo helay, Saalax Africa kusoo haddana nusqana imaana. Marka wuxuu isku dayayaa la dhahay inuu Saalax runtii uu waxaa waa kasii maarmo. Slot mar wax laga weydiiyey inuu macnaha benchiga uu Saalax fadhiyey, wuxuu dhahay macnaha afar kulan aan waxaan ciyaarnay 10 maalmood gudahooda. Runtii wuxuu dhahay sometimesna waxaan sameynaa isaaga benchiga ku waxeynaa, marna Wirtz, macnaha dee waa waxaan isku dayeenuu dhahay, mana ahan markii ugu horreysay aan sidaas sameynayo. Sidoo kale Manchester United iyo Bruno Fernandes oo laba assist uu sameeyey, kooxdiisa ugu soo qaaday saddexda dhibcood markuu laba gool uu ka caawiyey ninkii Mount ahaa iyo Zirkzee. Sidoo kale Lisandro Martinez oo dib ugu soo laabtay muddo dheer uu garoomada kasoo maqnaa. Manchester hadda waxaa la leeyahay xaalkeeda uu soo fiicnaaday. Runtii joogteyn unbaa keliya looga baahan yahay, playero equality ay ku socon kartane way haysataa, oo hadda kaalinta toddobaad aan fila haddii aan qaldanayn inaa hadda fadhido. Waxba yaa war kale idinku sii daalin. Kulankii Derby London aan u imaano. Kow aan ka biloobo garsooraha Anthony Taylor. Magacaas reer Chelsea magac ku cusub ma ahan, in badan in badan sanadyo weliba ya ilaa hadda miglow markuu Thiago Silva ka daba ordaya uu dhahay laba jeera, laba jeera, laba jeera uu dhahay, ilaa hadda wallahi maskaxdeeda taas kama baxdo. Anthony Taylor waxaa lagu leeyahay marka loo fiiriyo sida hadda WhoScored ay soo leedahay, kulamada tiimamkii uu 20 jeer iyo ka badan uu garsooro u noqday, Chelsea wuxuu siiyaa lagu leeyahay jaalayaashii ugu badnaa, waxayna haysataa ya per game average 2.36 jaallo. Micnaha kulan walba uu Chelsea ka hor imaado waa qasab inuu laba jaallo siiyo. Sidoo kale waxaa la sheegay oo hadda kulan Bournemouth aan la ciyaareynay, waa tii hal kulan Chelsea iyo Bournemouth uu bixiyey, maxaa la dhahayay, 11 miya ma astakfirullah, 14 jaallo, 14 jaallo uu kulankaas bixiyey. Bar 14 jaallo muxuu ku bixiyey? 14kaasna sagaal ka mid ah miyaa Chelsea qaadatay? Waa tii xataa Chelsea lacag lagu ganaaxay jaalayaashaas ee qaadatay. Ninka Anthony Taylor ahaa marka macalinka Enzo Maresca waa xanaaqsan yahay. Haddaba wuxuu dhahay tii Caicedo hadday roose ahayd okay, tii Bentancur kulankii awayga aan Tottenham kula ciyaaraynay maxaa roose u noqon weysay? Macnaha sharciga intuu u shaqeeyaa uu dhahay. Sharciga sometimesna wuu shaqeeyaa, sometimesna ma shaqeeya miya? Wax suurtagalaya ma ahan uu dhahay. Oo wuxuu taagan yahay Bentancur foulkii uu ku galay Reece James macnaha ma ahayn red card, laakiin kii Caicedo xalay uu sameeyey red card uu ahaa. Waa waxaan aqligalayn, sharciga waa sharci, macnaha xaalad walba iyo meel walba in lagu dhaqangeliyaa loo baahan yahay. Marka shuruucdii Premier League waxaan u malaysaa wax la fahmaynin inay noqotay, laakiin tan waa iga qariseene, tan waa iga qariseen. Oo Bukayo Saka waxaa lagu leeyahay assistiga xalay uu Chelsea ku sameynayay ya waa assistigiisii ugu horreeyey ee laga soo micnaha horyaalka Premier League 2024 Novembera ugu dambeysay. Waa sanad iyo wamaazaada wax assist horyaalka Premier League ma sameyn. November 2023da laga soo biloobay ilaa hadda xalay ugu horreeyay assistiga ugu horreeyay uu sameeyey. Waa walle waa yaa ka sheekeynaya, waa nin iska wada maqanay, iska dhaawac le ahe. Marka runtii xalay waxaa laga qeyliyey ninkii Reece James ahaa. Ninkii Reece James ahaa xalay waa laga qeyliyey oo Arsenal tab ay ninkaas u maareyso ay garan weysay. Calafiori jaallo ku qaatay, waa la bedelay, Lewis Skelly la keenay, haddana jaallo kale labaadu ku qaatay. Haddii aan qaldaneen Zubimendi jaallo ku qaatay. Saddex player oo Arsenal xalay uu jaalayaal macnaha u aruuriyey. Ninkaas physicalkiisa, raacashadiisa, orodkiisa waa complete player inuu yahay la isku raacay meel walbo iyo si walbo.
Sidoo kale asaga bas maana, asaga iyo Pedro Neto xalay neefta bixinayeen, raacashadooda, spaceyada say u kufurgaraynayeen. War Reece James dhexdii Arsenal dhan uu Rice-kii iyo Zubimendigii iyo ummadii Maronihii dhan isku qasay, waa la waayay. Aawa, aawa, aawa ka dhacday, hala raadiyo. Dhexdii Arsenal dhan uu ahaa keligiisa xalay maamula. Caicedo ma baxaa, anaa joogu dhahay. Maxaa hay hadda reer Chelsea anaga cabsi ma qabno maqnaanshaha Caicedo, James aaba dhex noo dheeli karabe ya. War calaa kulli xaal Arsenal waxaa waaye xalay ayadana meeshaas waxaa ku idhi 10 nin ayadoo Chelsea kula ciyaarayso ay silac saxariir waxaa waa hal dhibic kusoo qaadatay. Runtii adduunka oo idil saaka credit wuxuu siinayaa Enzo Maresca suusan u qalqalin. Aniga ahaanteed waxaan jeclahay macalimiinta qaladaadkooda wax ka barato. Enzo Maresca qaladaadkiisa waxbuu ka bartaa iyo uu jugta hore usoo dhacday. Xalay qaabku isku maarin gareeyey asagoo rooso qabo mid cajiibay ahayd. Kolay barnaamijka saaka waa idinku sii dheereeyey, marka intaan ka badan ma rabo inaan barnaamijka sii dheereeyo. Marka asxaabta qaaliga inta videoga dhamaysatay iyo like-ta noo saartay, aad iyo aad waa umahadsan tihiin. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.